Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo ay ka soo qayb galeen uqaalo, siyaasiyiin, waxgarad, ugaasyo oo ka kala yimid dhammaan xeryaha qaxootiga Dhadhaab oo lagu caanashubay ugaaska cusub ee yeelatay beesha Leysaan, Ugaas Xasan, Ugaas Salaad, Ugaas Aadan ayaa ka dhacday xerada qaxootiga Dhagaxley. Xafladan oo ay ahayd mid si weyn loo soo agaasimay taasoo lagu caleemo saarayay Ugaas Xasan, Ugaas Salaad, Ugaas Aadan ayaa waxaa ka soo qayb galay marti sharaf kala duwan oo ka kala socday xeryaha qaxootiga Dhadhaab oo ay ugu horeeyaan guddoomiyaasha guud ee xerada Dhagaxley, odayaal, waxgarad, ugaasyo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Xafladan oo lagu caleemo saarayay Ugaas Xasan, Ugaas Salaad, Ugaas Aadan ayaa waxaa ka hadlay dhammaan duubabka dhaqanka Soomaaliyeed oo ka soo qayb galay, ayagoo si isku mid ah u sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin in ay ka soo qayb galaan caleemasaarka Ugaas Xasan, Ugaas Salaad, Ugaas Aadan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wafuufdi shalduuganta koyti ugaasada walgorodka akhyaarta lamba manqaabku islaaya ka salaama insha Allah haddii ilaahay er. Geeka inta waa iniska koynay walaa un antun juhuda aan geliyni waa iniska koynay nabadoonko reerko unkamaadii eelheyj afargumood ay lee abdhaarishanaay alkunsho ndeelaan haan oo unkamaada leraa ugaasan dooran lanshayaasan leeraw ya reerka nabadoonkan ka weelnay haddii ilaahay era wafuudi shalduun oo malaaga leh gobaalka leh oo jeemanka leh maqaanka sharafta leh ka kooyan yaa ka dhawaayan reerkumayan doorane sheegasan lan leeraw lanka nuurmadkuus baal fadhii insha allahu hoob ilaahay era walbadangaa ilbaabe furnaayna lamba dareer hagalaay waa inka talgalnay ilbaabka kor inti lakuga taara galanhangili infurnee lanha kowlowey nabadoonka reerkaha mara madaadla ilbaabkaas la furo yaa ka talgalnay insha Allah haddii ilaahay era.
Tolkanteen iska kooy oo islaamka eh oo walaalka eh eedi eedaha isiin dhawaaye lankunkaagaasan salaada lere midigdee fadhi lan waltar ew lan gun hogaamii karow lan bani aadan lama abilo karow insha allahu may ilaahay unku tuugane inta dabadiis daanjar allahan keen uleysamed waata in dhiibi geeka dhiibiyan. Waana la shaqeeye, waana la shaqeeye doona ilaahay hoob er amrigay meel jara ma oshi oo kuba isku dhima doona ma oshi beri orsimid e Hasan Salaad oo hata laanga dooratay beri orsi ugaasingan ilaahay ku tuugana. Hasan Salaadow kiila shaqeeyana, dhiisiga kiinjeeyana, chiefka kiinjeeyana, dhiyoga kiinjeeyana, OCS-ka kiinjeeyana, insha allahu booliski meel rooga kiinjeeyana, meel kasta ya argday hortaya surmaana ilaahay malan kale hanaso embiga kiinjeeyana, konsolka kiinjeeyana, sagaalka dab awlihan waanu fadhiyan yoona maraga ku hadayan niilijeeyayan awlihan iyo Leysaan iyo Maxamuud Subeer ilaahay umadsiisaa kubadonkor ku dhawaan ani madan eh ilaahay un shay walaalkay hata waa ku hodhay wali eray madoon Leysaan ah madoon ma eray abukura ah haa awoodisii aglijee an waale waana eyib waab ku dhaladiiba awlihan madii la raw 200 sano 400 oo sano ya migtiis qaadaay migtayna biyaasi anna hoba migshaa lii ardowka inta roogay lama halaadaa biyaay hali 100,000 ata usiina todoba halaadaa isiyaay may walaalka wal ku taba kore toddoba halaadoo isiina awlihan markaan mig qaaday aniga laba halaadaan siina he walaalkay baa ilaahay baa inkwelay laandheer alli inkwelay wadankii roogi anna unuga hoosiska jarlayba haa garbasaarkaylayba teegana lamba in guntana may walaalna maaha taas rafadaasin Xasan Salaa unu isku dhiibi. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intii muslum inta kooytay arada afar goomidooda degan afarta goomidood arada kooy arada degan intiiba ku kooyti salaam 114 ka salaamantin afarta goomidood daaroda degan rahaweenga degan Jareera degan, Hawiye degan, antiibantu ku kooyti, afartaas goomidood ku kooyti, salaan 114 ka salaamantin. Salaan kadib wali leerayha lanka banu aadamka hoobus eebtis asturdo qayloodii buug isku dhaafo kooy walaal geek ana karke iska bere iin kooy ka er walan kooye mahadsinyin walaaladaana sharaf ya mudunyin ee taas saasanka do'aye. Tan kale lamaayta dadka hata leh aradun leysaanta aradun hata roogda walaala leta owliyaanga walaalshe'e sagaalka dab owliyaangu sagaalka dab owliyaan wali ogaadasaana id isin siin kumid ee lafto iyo wal doordo hayt isiin hadhoashodin i kooyowkin saasaka kama hasintin suulkaati geeka la dooradi wali walangeya daaroda walangey Hawiya walangey Digil Imirifle walangey bari orsi walangey godob afartidood hata doordan afaridooda unkamaadilere afartidooda walangey wali faraane waana in sheegane id ay kiin shalhaanay.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalo intayna iska kooy marti sharafta leh, culummada leh, akhyaarta leh, dhallinyarada leh, hooyooyinka leh, dhammaantiyo eeda siin salaame. Hafladun i gogolun dadka dhikana may laha eedan mahadsantiin. Dadaalkay waqtiga iyo juhdiga isin biidan eedan ka mahadsantiin. Dhibaato la'aanta iyo wanaag fadowka isin walan dooratan eedan ka mahadsantiin. Ugaaskii dooratagna maylana Ugaas barakaysan Alle heseen kuweel un dhogna Alle hinin kuweel. Kolley dardaar dogaba dhamaay dadaal itol inisheeno usuuba lagu fade Ilaahay garab shay ka gala walaalada lanweeri qabiil kasta balle haski hirowna may waa ugaaska usi lagu fade tolkana garab surumow ee an hiiliyo lagu fade sababta may leedahay gamuunka baalaangma buulow lanka hoob wala etele ero reedlu ku shaltaba shalees wal maqobada kor waana dadki hadooradi waa in garba ku jiraan markuu Ilaahay roob nan ngadeega hela nan dooga la galo hela nan dooga indiraw hela nan safarka la galo hela dad doojey doojey in dhaga lugul helo.
Mintin dhammaantiin kol wal dadka in sheega fadna ma sheegow lankaasan salaad la arraw saaxiibkayo kalan igediana isku deegaankoona ena anis reejuwaar iska ena dahay dhalay ma dad ma dhalnay laari ma inka baaqay bari urso haliin korlayo sidiidun dowladood mitaana ee wadigaaya bari urso hana ana siyaan waana miday Ilaahayna kiila garab gale ummaduna garab istaagaas waa marka goor taasaa keenka baaqay goosgoos walma taraw walaagun dhibkumay leesheenohoya dhaqaalag i badanaanta dadkoob yarin inus dhawaadaya isdugsudaaya liisaan barti badati keenyin anga degti dhaqaalay waalati markan dhibka miila sheenohoy beele madaay hagaaji ugaaska day dhegasi wala sheegay kii lakadegay lakanagaad horta Ilaahay kii waala waana walkii garab surme lan macquule akhyaare culme dhinaca diinti caqiidada ka dhisangana doortan Ilaahayna garab gala.
Sheekh Xasan Salaad oo maanta reerka u caleema saarteen inuu hogaamiyo oo uu maaragtay oday ugu noqdo, waxaan filayaa haddii Ilaahay yidhaahdo inuu noqdo ninkii oo reerka Laysaan oo dhan isku keena oo ugaasku guud u noqdo insha Allah ayaan Ilaahay ugu rajaynayaa. Waxaa kale oon maaragtay aan rabaa halkan inaan kula dardaarmo dadka walaalaha ee ka soo qayb galay, qof walba xilka iyo munaasabadda iyo reerka uu ka socdo iyo meeshuu ka socdo ayuu ku mudan yahay inuu ku salaama yahay aan ku salaamaya. Malaag Xasan inuu noqdo ninkii Laysaan oo dhan isugu imaado inuu noqdaan rajaynaya, waana noqonayaa Ilaah idankiisa.
Dhammaan khiyaarta waan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkaas la calaamo saarahayana aad baan u soo dhaweynaynaa, waana la qaadanay, waana soo dhaweynaynaa. Kullisoo waanu mahadsan yihiin dadka noo yeedhay ee na soo cusumay, waana la qaadanay, waana garab taagannahay, waana la shaqaynaynaa.
Aad u dhiibteen soo maa ushaa ushii mataqaanay Laysaan iyo Cawlyahan iyo Soomaali iyo ehel iyo Islaan ushii midayn lahayd Allah ka dhigo.
Anigoo afkayga iyo Cawlyahan afkiisa ku hadlaya, Cawlyahan haddaan nahay, ushii Cawlyahanna waan u dhiibnay. Ushii Laysaameed haddaad u dhiibteen, ushii Cawlyahanna waan u dhiibnay. Meel kastoo uu tago Cawlyahan iyo Laysaan labadaba wakiil buu ka yahay. Ugaaska Cawlyahanna meelshuu tagaba labada qoys wakiil buu ka yahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ugaaska hadda la doortay beel baa dooratay, annagana markhaatiyaan ka nahay, waan la dooranay, waan la shaqayn doonaa. Bari hor si kalaa maqan gogol nabadeed baa ugu baagaynaa. Nin walba awalba waddankii markii aan joognay laf walba ugaas baa lahayd. Si hun yaa loo fasirina, si hun yaa loo fasirinina. Anagu wanaag baan ku wadnaa, xildhibaan ku wadnaa, isku soo dhawaanshaan ku wadnaa. Sidii bari horsiga aan ku midoobi lahay taladeeda ayaan ku wadnaa. Marka Allahna waafajiyo, maslaxa tolka dhexdiisa Allaha dhigo, maslaxa kheer qabta tolka dhexdiisa Allaha dhigo. Khilaaf waxba ma taraayo. Haddii hal nin maqan yahay, dad baa naga maqan. Inta maqanna wanaag baan ku raadinaynaa, ol kuma raadinayno, ay kuma raadinayno, gef kuma raadinayno, wanaag iyo ehelnimo iyo tolnimaan ku raadinaynaa. Ugaas adina soo dhowow. Haddii Ilaahay yidhaahdo, cadaalad baa lagaa rabaa, cadaalad baa lagaa rabaa, cadaalad baa lagaa rabaa. Gacantaada midig iyo gacantaada bidahan kuunah waan kula shaqaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Adna wanaag Allaha kugu garabsiiyo.
Ugaas Xasan Ugaas Salaad Ugaas Aadan oo ah ugaaska cusub ee beesha Laysaan ayaa dhankiisa ka hadlay una mahadceliyey dhammaan marti sharaftii ka soo qayb gashay munaasabadaasi.
Awalan Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa yaan mahadnagaana oo islaamnimo niimanaysadii, islaamnimo qaaliyu lankasta mahaysada, islaamnimo walla helo koroma e Rabbigii subxaanahu wa tacaalaa islaamnimo niimanaysadii, walaala niiwaali, inama almu'minuuna ikhwatun niiwaali. Allahaasa awalan yaan mahadnagaana. Thumma kadib ma ang mahadnagaane walaaladaana dhammaantiyo intii xafladan baha ku qiib gali, waqtijo baha hurti, danoojo baha ku tabeen, oo dulqaadadeen, oo sabareen, oo weerinta baha ajiibeen, oo naqadariyeen yaan mahadnagaana. May kale ang mahadnagaane madaxda sharafta leh oo kala duwan, si walaalkay hata dhina gacantay midigda asurun oo guddoomiyaha amniga Dhigaxaley oo leerow magaajey Dhubud ya ang mahadnagaana. Eed eeda sharaf in leey. Mahadda kale ma angnagaana anti usabaalateedisi usuub la shaqeeyasa walaalkay lanka bedato oo surun ya ang mahadnagaana. May kale ang mahadnagaane anti qabiilo ahoo, mas'uuliin ahoo, madax ahoo oo sharaf i karaamo leh oo warkaana ajiibti oo xafladuma ku hadali maysan lanaa, fa jazaakum Allahu khayran, eed iyadaan mahadsantiin. May kale ang mahadnagaane dhallinyarada sharafta leh oo inta surun oo xafladun wax u qiib gaadati, waqti iyo imaal shoog geliyeen yaa ang mahadnagaana. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa kulanka niya cafi. May kale ang mahadnagaane mas'uuliyiintii tolka masbeele ana ku dhaladi ha xukuma jaren oo hata godob inta googulun afar af roogda oo an ka horreeye lanka leerow Ibraahim Xasan Qulqulo leerow, oo kihiga Cabda Cali leerow, Ibdo Aliyey lankasow, Nuurumadkuus lankasow, Abdililam Aliyow lankasow, oo wakhti badan tolkun hageliyen madajo i sharaftiyo i karaamadiyo tolkun horumar badan ka deeri oo una qahootahayni deegagnii dhiken. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo deegagnii dhiki. Humma kadib dadka wakhtina geliyey, ahay aawnin raadiyey, dowladda faranin la galay, kabaaninin gooyey, dhaqaalaha hata wadunku taalamay la ero kore sababtiyo wala ka helaya la ero koro maysan lahaa 100% siingmaha nagaan. Tolow magaagay Xasan Salaada la ere, Wal amaanada liin dhiibi Ilaahay subxaana wa tacaala mi eeboy. Islaamka ummad rasuulka iyo walan ahaa antab ehlu tawxiid e oo islaamba e ana anti an ilimad e waa walla ahaa. Mas-uuliyiinta aan oogu wiinay horta jaran unuga madiusa dhaladoo dareer baradey galantala gobodee wal daadiye. May siinku codsadee afartan aan hata sheegay inaysan gacantay gobatanoo i dareer bartan oo waqti i geliidaan meelaan kugu qaldana i toosidan walaan sahana saanta i taraan ilaa ma ana dareer ku bardow daadey i dareer barad isin siinku faday. May kala siin sheegay Ilaahay hoob ere subxaana wa tacaala beela an ku dhaladay bari orsiga eh mayl kasta ya roogda dal i dibid meelbiya roogda gogol nadbeeda aan ka baage, gogol nadbeedi aan ka baage. Lankasta tuulo roogay magaalo roogay inis gogol nadbeed dhika oo tolka khilaafka lukubii oo la midoowa ya ka baage. Sababtoo eh nabada naas la nuugi lawa la ere lanka haddii USA nabad hela wala kale ha hoos galaayan oo adduunyo aakhiraba eh, laakiin haddii nabad la waaya wala kalena wal waaye wali ha ku heri wali tabartay eh wakhtigay eh caqligay eh wala ana ka dadaalow isiina markhaati in ku haadasan Ilaahay idin ya insha Allaahu nabadgelyada ka dadaale, walaaltinimada ka dadaale, midnimada ka dadaale. Marka insha Allahu tacaalaa tolkiikay intaan inisheena gogolnadbeed ana dhigka oo ana walaali walaalow arra mas-uuliyiintaan hata sheegeenna imaamkaana haadan tolkunu midayna mas-uuliyiinta noogu weyn oo wadanka roogda oo kii Kenyaan eh kii gahoota eh kii dowlad eh inuuna cadaalad iyo nabad kala shaqaynana siin ku ballan qaadan Ilaahay idin yahay insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyn, uqaashii ka soo qayb gashay caleemasaarka ugaaska cusub ee yeelatay beesha Leysaan ayaa halkaasi ugu duceeyey, ayagoo u rajeeyey inuu Ilaahay u fududeeyo xilka loo igmaday ugaaska cusub ee beesha Leysaan, Ugaas Xasan Ugaas Salaad Ugaas Aadan.
Lagu wada qanacsan Allah ka dhigo, mid ummadda u cadaalad sameeyo Soomaaliyeed oo dhulka degan cadaalad u noqda Allah ka dhigo. Waa oday Soomaaliyeed, waa oday Soomaaliyeed, waa Soomaaliyeed. Mar haddii la dhahay ugaas lagu caanshubay, ninku qabiil ma aha. Waxaan rabnaa oo keliya inaan dhahno kii lagu liibaanay Allah kaa dhigo, kii lagu liibaanay Allah kaa dhigo, midka carifkiisa Allah barakeeyo Allah kaa dhigo. Faatixa bis.
Diintiisa iyo bulshada anfaca inuu Ilaahay inooga dhigo, mid barakaysan oo lagu qabooba Allah inooga dhigo, hoggaankiisa hoggaan maslaxadeed Allah inooga dhigo. Intii soo abaabushay ee ka soo shaqaysay wanaaggaana Ilaahay ma taqaannaa ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo.
Bari orsiya bate.